Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitooyin sharafta leh karada warka hirabaneed ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Waa hiraabadhamo sabtee taariikhdan iyo keedinta 14 bilo sagaalaad 2024 loo doorkiisinka guli doontaan weybaa ku mid ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalmoonka dambeeyey beledka Baydhabo safar shaqo sukaroogiya reedanka nagadi beledka Muqdisho. Maxamed Caskaawiye faahfaahiya qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa weliba isu kormeeray terminalka garoonka magaalada Baydhabo oo la sheenay qalab casri ah, kaasoona la falaya iniisu gacan ku jeysada hagaajiyowka adeegyada duulista hawada ee magaalada iyo weliba Koonfur Galbeed guud ahaan. Intiisu kormeerka guda jiray ra-iisul wasaaraha ayaa weliba iswarbixin isku dhuunsiday mas-uuliyiinta garoonka xaanasoon isun ku warbiyan horumarada lagu sameeyay qeybo duulimaadyada iyo weliba adeegyada casriga. Ra-iisul wasaaraha ayaa weliba isu kormeerka isu kaga heliyay ulxayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qalabka cusub ee la sheenay garoonka Baydhabo ayaa weliba useeyaa kuwa kaalin weyn ku qaadan doono fududeyowka safarada, kordhiyowka amniga iyo weliba horumariyowka adeegyada macaamiisha. Kormeerka kuriid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre weliba isu markaasay reediusan kanagada ee magaalada Muqdisho, isoona maalmo safaro shaqo isu markaasay oo mirig dhalhay isu roogi magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa weliba intiisu kudi jiray safarshii shaqa ee magaalada Baydhabo weliba kulamo shal duwan isla qaadaday qeybo shal duwan bulshada, siyaasiyiinta, odayaalka dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiinta ka sarsareeya dowladda Koonfur Galbeed. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Arlaadi Media oo booqatay xaradanka weyn ee wanta gaala la kaxlow ee beledka Baydhabo. Warbixintan wayba beledka Baydhabo ka diray wardhan awastimo.
Jer hal jer jer hadaa jer hatan kusii doran geek waliba marnay keentaay wiin eh nasiib wiin eh ndian emel waliba todobsan kuran gaante ka daaran dembi inti gaante gal eedeedan farasan.
Aana tango kale nasaman gordaan mdaas uniro ko hay, laakiin hadda maasha Allah aad iyo aad ka faraxsan geeg ara kubo wada boorada gaala oo insha Allah aan geek aan gaalna aan hayso emelko zan dhamay geek.
Bacd meel kale ma aado inta laga soo toose.
May balamaalaha hadlan isan aragaytan wantiana may buaha wan eed iyo eed an may walowna meelahan booganina qayb kumida shaqada Warteelka Arlaadi ee beeladka Badhows muddooyinka gudamba isku wada jamaa kastana beerta may kooyay barbaar eedan fara badan oo dalxiis iyo inuu ka sheekaysta meelan aan kooyaan mayna beertan ataa beer eed iyo eedan ku duwan beero kale ee kiyaala beledka Baydhabo iyo oo gaala meelanka jara dhammaantiisu siiyey gaal irmaan ah. Sheekooyinka yaabka le wali kumadaha inay dad eedan fara badan meelan iyo inayska kooyeen oo qiib kooyeen. Bismillah, wali tijaabiyi doona anin inaan maalo kor. Bismillah, waayahay, mar horeyinka damboyti, laakiin geeka nasiib aan weeldhada inaana beertan haboogada oo aana qayb kunagda dadka gaala meelanlanka maalay oo wantisna dabcan si eedkiyo eedka qiimahan le araga dad fara badan ayaa meelan inay kooyan oo iyoona qayb ku ah dadka dalxiiskan kooya beertan jamaa kasta meelan kooyan oo wali iyo waqti ka qaadayana gaalan truuga iyo oo dabcan meelan ku helaayaan wan nadiif eh oo horta la keenka maalan.
Geega may baroogne meel dalxiiska eh oo gaalka iyo magaalada Baydhabo lahanka dalxiisa oo roogna, maasha Allah, si qurux badan aan indhawayo gobonimada ka jarta, maasha Allah, jawiga ku jira camal aad iyo aad caanadeeda caboya sifayla ani dhamaayahan wallaahi jawiga horta wallaahi geega walmay ku qowda kor sifayla sifayla xaaladana socota jawiga deganya, maasha Allah, dalxiiska ka jarna caanada waran intaba ka qorna hadda ka bacdi meel kale ma aado inta laga soo toose. Wallaahi horta meel lahaa dhalinyaroy horta xilliga kaana la jar intana ay meel lakoo ka marinay lahaa dalxiiskan quruxda badan leh ka dir.
Geek waliba intahan boogday ena hoola am dharin dembeyti gaal insha Allah am dharin dembeyti irin am dharin dembeyti intian insha Allah buha arag yantan koy irin may dhareys insha Allah dham dhagan koyona insha Allah bu kintaay kulley hoolaan may dhareys insha Allah wadamadan oo marna boqol milyan waliba buha ka dhagaala jir hal jer jer hadaa jer hatan kusii doran geek waliba marna kintaay wiin eh nasiib wiin eh intian meel waliba todobsan kuran gaante ka daaran dembeyti inti gaante gal eedeedan farasan khaasatan hatan insha Allah bu caana ka jirta sa meel korta buu alxamdulillah muddo insha Allah 6 sano Walaahi aanada unmadi waliba gaal jiraan jeegad iyo insha waliba yeeshaleraan jeeg bahanan mishi horta kabashada saas awdi bawal koolarkir insha walaahi dhagan badan kaari ilan mayleras dad hool habogoshan kooyay oo waliba wadan shooni oo geek insha horumar diirsinya hoolo roogano waliba id wadan shokintaan qani dad waliba maanana ku maskanti ku dareemahay hoolo jaboogdan yan kooy yawan aray, maasha Allah.
Aad iyo aad magacay wala dheeray Xasan Maxamed Mukhtaar oo ka magaca dheer King Hazam. Way geeka aad iyo aad ka faraxsan anti moorada gaal ana kooy oo geeka aana gaal ana haysado meelka gaal ana bag dheer dabeed argeeg gacanta ka jar, maasha Allah. Mooradan gaalan geeka lamiin kentian bay dhoko ana kooyo geeka markiin kala aadnan ka faraxsan intii hatana wiriyaaga inay aweysatan tum oo hadana marno walaalkee marka hore saaxiibkee isatan geek i wareysadahay aadan ka fee.
May ka aragtay meelan inteeda ku?
Wallahi niyow, horta walbadan oo midaan Xamar rogi anaga argaane argaay gaal oo boorsa ka jiro aadhiisa teedaa Soomaal saadan isu gacantaas u qabtaas aanu ku leedahay dhamaas ilaa origa dambeyd. Wallahi 2070 miya 80 lama ku siyeed iyo toddobaad iga dambeyd anoo yar aana tango kale nasaman gordaan midaas un yaro ko hay, laakiin hadda maasha Allah aad iyo aad ka faraxsan geeg arag wada boorada gaala oo insha Allah aan geeg aan gaalna aan hayso emelko zan dhamay geeg.
Meelin un roogna may aha ee moorada gaala caanaha ee magaalada ee Baydhabo. Niyow, ana may horta safar dheer aan ku galay mooradan gaalan inaan habooqdo aragdeeda kooy magaalada Muqdisho. May aha goreytaan habooqdo magaalada Baydhabo. Dad badan ma aragay oo video iyo sawiro waxyaalo badan ka galeen saas la ajlije $120 mehan bas aragdeed ma intaan mooradan habooqdo dartee. Haddana may aha geeg may ka sugnaa magaalada Baydhabo ee moorada gaala caanada.
Aani hayst waan?
Ha, aani haysadaa.
Wan dheh.
Wan haysadaa. Idaacaddii Arlaadi maanaa haddii aan aragday waleer faargala bay codsadeeye raaligelin ku biyey inaan aragday liinka goban hodhow aragdeed may aha liinka maxkamadaysan.
Waan oo hata la hamaalay oo si nadiif ma markii ka dambeysay?
Muddo tumi dhowr sano ah. Waqtigii isugahaay oo aan hata aana nadiif ah, sidoo kale neefka gaari lahan ku maali ana dhamaw tumi dhowr sano inka dambeyti, 14 sano miyaa ku hor inka dambeyti, mayna inka dambeeytay arday gobolka Bakool anoo ka dhamaw.
Ani hamaali insha Allahu lankii aan awoodna amaalka sidii ka siya lanki muslimka ninkoy walbadan ma ku gadahan walay tabare ku gadahan.
Ini ada arrintaas samayt may kii dhiirigeliyey?
Ma ii dhiirigeliyey anti mujtamaga ani lankasta shaqaysado korsan shaqaysado ka targala.
Waaye oo dhalinyarada shaqalaan walaasa jira lingaad?
Dhalinyarada shaqalaan jirta, shaqalaan ma jirta. Beerre ka shaqayta, hoolle ka shaqayta, shaqalaan ma jirta. Lan ala lanka wal alla wal isu awoodo oo shaqaysa koro shaqaysada.
Waaye wali argahay gaal fara badan oo irmaan ninka jar gaal meelanka jar gaal irmaana la shaanamiya.
Meelun gaalan ka jar gaal irmaan layo wal jar raas war inta ka rami layo aan ku badana duurka ka jaraan.
Waaye mooradan meegasan asaasanta?
Mooradan meega walisan aas aasantaha muddo hata xaligaalan oo mooradan ka dhalatay laka malata afar dhalo. Muddo hata yaraan 10 sano meelaas.
Dhiirigelin inaad mooradan samayto lan wadanka roogi haytay lan meel kale?
Ma ii dhiirigeliyey lan wadankan roogi hayne ilaa aar arada inta roogi anar.
Lan wadanku bahay maayo?
Lan wadanku bahay maayan, weligay meel kale man ban baa i boqole roogi. Ma ii dhiirigeliyey ini un anta hoolaan ka suubina ani una shaqaysano hoola nacfajonna aragna dadkan argaan.
Aweystimow, warteelka Arlaadi, beerta gaala, bannaanka beledka Baydhabo.
War-saxaafadeed lah ka saaray shir wadajir aan dhexay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo sakadhii beledka Galkacyo. Shirka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug kadhii beledka Galkacyo iyo war-saxaafadeed lah ka saaray. Shirkan si wadajir aan shir gudoomiyeen ulxayka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo ulxayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo kadhii beledka Galkacyo, kaasaytoo si wadajir ah markaasi aan ku qayb qaadeen mas-uuliyiin shil duwan ee ka shal dareer lamada dowlad goboleed waa Galmudug iyo Puntland. Shirkan yeeltiisa dareeray qodobo dhowr ayana lankaduhi iyagoona markaasaytii warmurtiyeedka lax ka saaray saxaafadda sin akhri. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Jaamaca Debrani soona sharaxay qodobada markaasaytii lanka hadlay iyo walyaabo laisku goroday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladaha Puntland iyo Galmudug ayaa caawa shir ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo.
Ee Puntland. Waxaana shirkaasi si wada jira u shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay shirka ka qayb galeen mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee labada dowladood. Shirkaasi ayaa waxaa ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada amniga, nabadeynta, ganacsiga, isku socodka dadka iyo horumarka. Shirkan ayaa ugu horeyn dib loogu milicsaday heshiiskii iskaashi ee labada dowladood, guulaha laga gaaray, caqabadaha iyo fursadaha, iyadoo shirkan loogu gogol xaaray shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta ee gobolka Mudug. Labada dowladood waxa ay isla gaareen qodobada kale ah: 1, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug. 2, qabashada kulamo heer wasiiraa oo 3 bilood ah si loo xaqiijiyo kamiro dhalka dadaaladii socday. 3, in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanada ay colaaduhu saameeyeen si ay bulshadu usoo kabato. 4, in labada dowladood ay si wada jir ah daraasad midaysan uga sameeyaan maareynta biyo saarista degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta hay-adaha labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland iyo bulshada labada maamul oo mar walba u taagan ka shaqaynta amniga, nabadda iyo horumarka. Waa mahadsantiin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho. Waayahay gulitooda sharafta leh, intaas way baxaana londoorka gudaha warka herabaneed ee wartelka Arlaadi. Londoorka banaanka way bawsayaa dowladda Isbaanya martigeliday shir iyo ku qayb galayaan wadamada muslimiinta iyo Midowga Yurub. Isbaanya martigeliyaasa waanaya martigeliya sheegtay intii jamaadiye in isku kooyan dalal badan oo ay ka mid yihiin muslimiinta iyo Yurub, iyadoona markaasi tilanka hadalaya sidii lahan afjari lahayd dagaalada Gaza ay ka baaqdi intii la sameeyay jadwal cad ee taasayto beela caalamka iyo kakadhagan geliyaasa xalka lama dowladood ee laga qaado karo colaada Israa'iil iyo Falastiin si nabadlanka dabaala. Waybayo ku kulmayna intii una sameyna dadaala shalduun ee lakaroojow dagaalka Gaza sidii lanka baxa lahay rabshado oo dhammaadka ayaan la haynan dhexeeya Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Habkaasiti wayba usakeediyaa waana intii la hirgeliyay lama wadan oo keliya. Wasiirka umuuro banaanka ee dalka Spain, Joseph Manuel Albertes, iyo warfidiyeenka uusan sheegay waana waybayo ku qeyb galeen DJ dalalka iyo kamid yihiin Norway, Slovenia, madaxa siyaasadda umuuro banaanka Midowga Yurub Josep Borrell, ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Mustaf, xubno ka dareera kooxda xiriirka Carabta iyo Islaamka ee Gaza oo ay ka jiraan Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Jordan, Indonesia, Nigeria iyo Turkiga. Albertas iyo sheegay intii jiraan rabshado cad ee taasayti oo ama fadow id taasayti oo ka fadayaan qaybo shalduwan ee qosayta intii la roojiyay hirgeliyowka xabad roojowka iyo xal ku waarasay lanka hela lahay waa dowlado Falastiin iyo Israa'iil ee dhexeeya. Waayahay gulito sharaftale guda wayba melisita ka gebagabay warka herabaneed ee telefishinka hortelka Arlaada. Warkantii suuda ka jira weysan dareysa waan Xasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Jira Firdaus San Xasan tuni dib ku kulmaan oo isku duub basan kataana saseemana la. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.